Daawadayaasheenna dunida ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Bartamaha dhulweynaha Qatar ayuu ku xaqiijiyey wiilka dalkiisa biladda qalinka ku caanbaxay riyada yaraantiisa ay ahayd inuu laabta geliyo biladda dahabka ee mondiyaalka. Halkaas ayuuna kula xaqiijiyey saaxiibkiisa iyo kan uu kaga daydo kubadda cagta ee Lionel Messi. Ma ahayn magac laysaga soo daray keliya liiska kubadda cagta xulka Tango, bal waxauu lafdhabar iyo sabab asaasiyaba u ahaa Tango inay gaaraan riyadan weyn. Waxaanu ka hadlaynaa Alvarez, wiilka 23 jirka ay wiilka dadka qaar ay ku sifeeyeen kan ka dhammaystiran saaxiibkiisa iyo makiinadda goolalineed ee Erling Haaland. Muuqaalkan gaarka waxaanu ku eegi doonaa nolosha gaarka Julian Alvarez, asalkiisa Isbaanishka, naanaystiisa Spiderman, maxay uga dalbadeen jamaahiirta Tango inuu furo xaaskiisa, sababihii ay isaga dirtay Real Madrid, filashadiisa Pep Guardiola, maxay u diideen Barcelona iyo Man United wakhti tan dambe ay ka doorbiday Ferran Torres. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna dunida ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. 31-kii bishii Janaayo ayuu ku dhashay Julian Alvarez sanadkii 2000 magaalada Kalshan ee dalkaasi Argentiin. Waxa uu ka mid ahaa saddex carruura uu ka soo jeeday qoys dabaqadoodu meeldhexaad ahayd, waxaanay nasabsadaan dhammaantood aabbahood Gustavo Alvarez. Waxa uu ahaa daroobal kaxeeya gawaarida caadiga iyo kuwa tagsiga. Hooyadiina waa Maria, waxay ahayd macalimad carruurta waxbarta. Julian Alvarez asalkiisu waa Isbaanish, nisba ahaan awowyadii. Yaraantiisa waxa uu muujiyey cishqigiisa kubadda cagta. Markii uu gaaray sanadkiisii afraad, waxa uu doonay inuu ku biiro mid ka mid ah akademiyadaha halkaasi, sida ay sameeyeen inta badan saaxiibada yaraantiisa. Waxa uu ku caawiyey aabihii ku biirista akademiyad yar oo lagu magacaabaya Vitora Starlita. Waxaa lahaa nin lagu magacaabaya Hugo Rafael Varas, taasoo uu ku caanbaxay iibinta biidsada iyo ceyshka. Milkiilaha akademiyadda waxa uu aaminay mawhibadda Alvarez, waxaana waalidiintiisa u ballanqaaday inuu daryeeli doono, wakhti badanna gelin doono. Laakiin wax badan kama soo wareegan inta la arkay wiilkan oo wacdaraynaya islamarkaana samada dulheyaabaya. Waqti cilaaqad xooggan ay la samaysatay akademiyad kale oo lagu magacaabaya Atletico Calcian, taasoo uu la indhadaraandaray mid ka mida baarayaasheeda. Waxa uu soo bandhigay wacdaro laacibka, waana waxa waddada u xaaray inuu ku biro akademiyadda isagoo 7 jira. Halkaas waxaa loogu sameeyey wax kasta oo heerkiisa uu ku joogtayn karay: tababar bannaanka akademiyadda, in laga taxadaro iyo talooyin kale ayaa lagu siiyey sidii wacdaro u samayn lahaa, si ay u timaado tallaabada ugu muhiimsan waayihiisa kubadda cagta sanadkii 2016, taasoo ah ku biiristiisa naadiga River Plate. Wakhtigaas waxa uu jira 15 sano. Intii uu la joogay waxa uu sameeyey horumar isagoo wacdareeyey. Waxa uu isaga dambeeyey heerarka hoose ilaa iyo kuwa sare ka hor inta uusan ku biirin naadiga kubadda cagta ee Manchester City sanadkii tegay. Matalaadiisa caalamiga, Alvarez waxa uu soo ciyaaray heerarka hoose ee xulka qaranka waddanka Argentiin. Alvarez waxa uu ku guulaystay tiro koobab waaweyn. Lix koob ayuu la qaaday kooxda kubadda cagta ee River Plate. Waxa ugu weynaa koobka Libertadores, saddex koobna waxauu la qaaday xulkiisa qaranka ee Tango. Waxay kala yihiin Copa America sanadkii 2021, kadibna koobkii Finalissima ilaa laga soo gaaro mondiyaalkii dunida ee Qatar 2022, taasoo ammaan badan uu ku mutaystay laacibka isagoo dhaliya afar gool, waxaana ku jiray laba gool ugu shubay shabaqa xulka Kroeshiya si uu noqdo kii ugu yaraaye laba gool ka dhaliya semifinalkii koobka dunida tan iyo halyeygii kubadda cagta ugu fiicnaa dunida ee Pele sanadkii 1958-dii. Naanaystiisa Spiderman waxuu ku caanbaxay magacan tan iyo yaraantiisa sababa awooddiisa weyn ee xukumidda kubadda. Intii uu joogay kooxda River Plate, had iyo jeer wuxuu u dabaaldegi jiray qaabka Spiderman, halka uu ku dabaaldegay kadib koobkii dunida markii ay ku guulaystay xulkiisa. Waxauu soo xirtay maaskiga Spiderman gudaha baskii xulka qaranka waddanka Tango ee dabaaldegooda. Waalidkii waxa uu ka yidhi naanaysta Julian: waxuu muuqday inuu lahaa dhowr lugood. Waa uu yaraa, laakiin waa uu degdeg badnaa, cidna kama qaadi karin kubadda. Ama laacibka lafsadiisu waxau ka yidhi: magacan waa laygu yeeri jiray tan intii 4 ama 5 aan jiray, cidna iguma yeeri jirin Julian, sidaasi daraaddeed raaxo badan ayaan dareemi jiray marka laygu yeerayo magacan. Inkastoo uu wacdareeyo islamarkaana caanimo baahsan helay, laakiin taasi ma hilmaansiinin abaalkii uu ka helay tababarihii ugu horreeyey waayihiisa kubadda cagta ee Hugo Rafael Varas. Dhowaan ayuu u iibiyey gaari weyn oo ka caawinaya.
In biidsada uu ku deliver gareeyo islamarkaana ku geeyo xaafadda magaaladiisa. Waxuu ka yidhi Varas: "Marna Julian waxba kama dalban. Waan ku faraxsanaa fanaanadda River Plate ee uu ku saxiixan yahay ee uu ii soo diray. Ilmada waan joojin kari waayey markii aabbihii uu ii sheegay in hadiyaddan iiga timi. Kama daalayo marna inaan u mahadceliyo. Waa mid ka yeelay qoyskayga oo dhan farxad." Markii uu 10 sano jiray, waxuu wakhti ku qaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa la arkaa laacibkan yaraantiisa isagoo xidhan maaliyadda kooxda kubadda cagta Malaki. Laakiin haddii aan u dhacno sirta iyo weliba ubucda sheekada, waxaa jirta in 30 cisho uu la qaatay kooxda Real, kaasoo ahayd tababar iyo islamarkaana lagu eegaya laacibka. Halkaas wuxuu kula kulmay xidigo waaweyn sida Higuain, Sergio Ramos iyo weliba Di Maria. Maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaya laacibka inay qiimeeyaan si laacibkan looga go'aansada haddii lagu soo biirinayo kooxda Malaki. Laakiin lacajabidda kooxda Malaki kuma filnayn. Waxay is hortaagay xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA markii ay u tiigsadeen sharciga 13 jirada, kaasoo dhigaya laacibiin ka yar 13-ka sano inaan marna la iibsan karin. Isaguna wakhtigaasi wuxuu jiray keliya 10 sano. Baarihii geeye kooxda River Plate waxa uu ka yidhi: "Haddii qaacidadan loo dabaqi lahaa sidii loogu dabaqay Lionel Messi, maanta waxau ahaan lahaa laacib Real Madrida." Ama Barcelona uu soo faragelisay sheekada waxay soo dhex martay wiilka Messi aabihii ee Jorge Messi. Waxau isku dayey inuu geeyo Barcelona, islamarkaana wadahadal ayuu la furay qoyska laacibka, laakiin dhammaan iskudayadaasi waa fashilmeen. Jamaahiirta Argentina ayaa ka dalbatay laacibkan inuu furo gabadha u dhaxda ama saaxiibadiisa. Bishii Janaayo wiilkan waxau ku soo noolaa mid ka mid a qadiyadaha ugu adag marka la eego waayihiisa. Waxay ka dalbadeen reer Argentiin furitaanka Emilia Ferrero oo ah saaxiibadiisa. Waxay ka soo muuqatay video laacibkan oo la taagan carruur ka doonaya saxiix, laakiin way is hortaagtay, islamarkaana waxay tidhi: "Mid mid sawir uma galaysaan, dhammaantiin waxaan idiin oggolahay hal sawir," taasoo ay ku qasabtay carruurta, islamarkaana is hortaag ay ku samaysay si ay u carageliso jamaahiirta xulka taango ee xulka qaranka waddanka Argentiin. Waxay sameeyeen petition ay ku dalbanayaan furitaanka Mario Jen, iyagoo yidhi: "Alvarez, iska fur Mario Jen," iyagoo ula jeeday xaaska Spiderman. Laacibka markii wacdare la sameeyey naadiga River Plate, naadiyada ugu waaweyn ee Yurub ayaa saf u soo galay. Naadiga West Ham waxay ka mid ahayd naadiyadii xiriirka lala sameeyey, islamarkaana lagu wargeliyey laacibkan inay la wareegaan, laakiin waxaa diiday David Moyes oo ah macallinka kooxda West Ham. Waxau yidhi: "Waxaan rumaysanahay in fursaddan ay dhaaftay midaad isdhehaysid maya, ma wanaagsana laacibka. Waxaanu lahayn baaro cusub. Waxau noo sheegay inay waajib tahay inaan la soo wareegna Alvarez. Tay ahaan waa u wanaagsanaa, laakiin haddana waxaan rumaysnaa inuusan ahayn shakhsigii munaasabka aanu doonaynay." Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa doontay inay la wareegto laacibka, laakiin markii dambe ayay bedeleen fikradoodu, islamarkaana waxay sheegeen inay doonayaan laacib ka khibrad badan. Mar dambe ayay la wareegeen Aubameyang, Adama Traore iyo Ferran Torres, iyagoo iska diiday Julian Alvarez. Sidoo kale macallinkii Manchester United Ralf Rangnick ayaa isku dayay laacibkan inuu keeno masraxa riyada, islamarkaana u gudbiyey liis uu ka mid ahaa laacibkan, laakiin maamulka Glazers ayaa u arkay ninkan inaysan waxba ku dhex jirin, islamarkaana awood badan uusan lahayn. Way soo diideen, islamarkaana waxay ku yidhaahdeen: "Suurtagal maaha laacibkan inaan keenno." 11 jirkiisii ayaa la weydiiyey riyadiisa iyo cidda uu kaga dayanayo kubadda cagta. Waxa uu sheegay inuu ku riyoonayo ku guulaysiga koobka dunida, islamarkaana uu ka garab ciyaaro Lionel Messi si ay kubadda ugu dhoolla caddayso oo Messi iyo koobka duniduba wadajir ugu helo mondiyaalkii dunida ee Qatar 2022. "Ciyaarista xulkayga qaranka waa riyo ii xaqiiqowday markii aan cunug ahaa. Aad baan ugu riyoon jiray inaan u ciyaaro xulka qaranka iyo la ciyaarista Lionel Messi. Isaguna waa midkaan kaga daydo kubadda cagta." Waxau ka hadlay laacibkan arrin si weyn looga hadalhayay naadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba Pep Guardiola. Xidigaha Man City iyo macallinkooda ayaa ka faallooday, islamarkaana fikirkooda ka dhiibtay cidda suurtagalka ee ku guulaysan karaysay koobka dunida ka hor inta aan la bilaabin. Waxa uu ka yidhi Alvarez: "Pep iyo saaxiibadeeda Man City waxay ka hadlayeen cidda ku guulaysan karaysa koobka dunida. Qaar waxay yidhaahdeen Portugal, kuwo kale waxay tilmaameen Faransa, kuwo kale ayaa miiska saaray waddamo kale," si uu soo farageliyo Pep, islamarkaana u yidhaahdo: "Ma ogtihiin qofka ugu nasiibka badan?" Waa la aamusay. Aniga ayuu farta igu soo fiiqay. Waxuu yidhi: "Qofka haysta Messi isaga ayaa musharaxa koowaad mar walba." Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.